Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Xogsoor Media. Qodobada wararka xilligan aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatar oo wata dabaabaad iyo weliba diyaarad nooca hubka qaado ciidanka ah oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Ahlu Sunna iyo Galmudug oo halkaasi kusoo dhoweeyey. Muxuu yahay ujeedka socdaalkooda? Hubka iyo weliba aaladaha kala duwan ay wataan maxay kaga gol leeyihiin? Ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaana fariin hawada u marsiiyey qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warkeenna ayaad caawa ku daawan doontaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo mar kale ka hadashay arrimaha xajka, iyadoo isqabqabsi uu jiray, islamarkaana sheegtay in aysan soconaynin dhowr iyo 50 shirkadood inay xajka wax u daabulaan. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhowaad 30 sano gurigeeda xoog lagu haystay, islamarkaana usoo noqnoqon jirtay, ayaa ugu dambeyntii heshay, waxayna ka sheekaysay qaabkii ay ku heshay gurigeeda. Aan idin hayno waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayay khilaafkii labada gole ee aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Muxuuse yahay xalka laga gaaray? Waa maxay qodobada aqalka sare ay hordhigeen golaha shacabka ee laga wada hadlayo weli? Ciidamo kamida kuwa dalka Maraykanka oo duqayn ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana la sheegay in deegaanada ay duqeeyeen dadka degan ay aada uga naxeen hub culus oo halkaasi ay ku garaaceen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran.
Oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare naf iyo maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo waxaan rabaa inaan diro fariin amni ah. Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojignaan dheeraada oo ay aada uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato, hay-adaha amnigu ay shaqadooda labalaabaan. Shacabkana waxaan farayaa laba xaalo. Qodobka koowaad oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan sidii horeba ugala shaqeynayeen xogta iyo marba wixii ay helaan ee dareenkooda ah. Qodobka labaadna inay tahay inay ka fogaadaan meelaha ay wax ka dhacayaan. Hadday wax dhacaan, meeshay wax ka dhacaan inaan lagu soo didin, oo sida shalay dhacday oo kale inay ciidamada ku cuslaato, shacabka laftiisa kuwa bannaanka ka imanaya inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan, sababtoo ah qof waliba meeshii oo dagaal ka socda oo qarax ka dhacay buu wuxuu rabaa intuu aado inuu isagu bal yidhaahda ka soo waran maxaa la keenay iyo maxsee waxu jiraan. Shacabka marka waxaan rabaa inaan uga digo inaynan ku kadsoomin meelaha wax ka dhaceen, inay had iyo jeer intay ku soo didaan aynan meesha aadin ee ay ku ekaadaan goobahooda oo warka ay ka sugaan meelaha cidda ay khusayso.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay ujeedkooda xajka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba xaalad ka taagneed arrimaha xajka iyo sida markaasi shirkaduhu ay uga shaqaynayaan. Waxaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta uu sheegay in xal laga gaaray arrimaha iminka ka taagan xajka, isagoo sheegay in dhibaatooyin fara badan oo jiray aawadood iminka go'aan lagu gaaray shirkado isagu uu sheegay in lagu soo koobo inay xajka maamulaan.
Runtii dadaal badan waxaan aad iyo aad iyadoo diyaargarowga wasaaradda iyo tiimka xagga joogaba ay tahay in sanadkan wax badan laga bedelo, wax badanna ay kolley aan rajeynayno in ay ummadda arki doonto si waafi ah, iyadoo kolleyba aad garanaysaan in aan durbaba isbedelada socda qaabka hadda u socdaan ay tahay mid aan rajeynayno in sanadkan xujayada intaysan ka dhaqaaqin Muqdisho iyo gobollada ilaa ay ka gaarayaan goobihii cibaadada Maka, Madiina, intaba goobaha mashaacirta waqtiga xilliga shanta cisho ah intaba life inay noqon doonaan oo la soo gudbin doono oo lala socon doono, anigoo kolleyba si gaar xil gaara isaga saaray, taasna ay tahay mid guusheeda leh in munadamiintii lagu guuleysto in markii ugu horreysay ahayd in muddo 3 bilood fiisa multiple ah oo shaqo ah haddana looga helo dalka Sacuudiga, taas oo ah midda hadda hawsha ee dhaqaaqa sii gelisay oo ah in ay maanta iyaga iyo bicsadaba ay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga, Maka iyo Jiddaba intaa u dhexeey. Waa runtii mid guul u ah in xamlo kaste ama shirkadihii dadkay sida gaarka u doorteen ee hawshooda socota, guryihii in guryo wanaagsan oo 1 kilomitr iyo bar, 1 kilomitr u jira xaramka inay kulligoodba ay inta badan ay ku tartamayaan. Taas runtii farxaday noo wada tahay, maxaa yeelay xaramka meesha looma aadan ziyaaro kale, in cibaadadaasi taagan tahay, in xil kasta oo salaada la gaaraba in ay ku soo tukadaan mataqaan xujayda oo si waafi ah oo deganaasho leh. Waa runtii mid Ilaahay kulleyba looga shukriyo. Waayadii hore meesha deganayeenna waa 7 kilomitr, 6 kilomitr, waa dareemaynaa culayskii ay jirayeen. Sanadkan runtii waa ka duwan tahay. Inta kale oo kaalinkooda waxaan rajeynaynaa in ay dhammaystiri doonaan. Waxyaalaha noogu daran kulleyba hal iskaashiyaa laga noqon doonaa xagga gaadiidka oo aan aad u rajeynayna in culays badan la saari doono, culays badan annagoo dhan ka wasaarad ahaan tiimka naga tegi doono inay noqon doonaan kaalin alla kaalinka dowladnimo meesha looga baahan yahay in aan kulley laga muuqdo oo wax.
Gelinkii dambe maanta ayaa lagu soo waramayaa magaalada Dhuusamareeb inay ka degtay diyaarad weyn oo nooca xamuulka ciidanka iyo hubka qaada ah, taasi oo waday saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatar iyo ciidan. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi uu ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ay ku jireen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba Ahlu Sunna. Waxaana lagu wadaa inay kulamo la qaataan mas'uuliyiintaasi Qatar ka socota ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan Qatar iminka inay diyaargarow xoogan ugu jirto sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Ahlu Sunna lagu wareejiyey ay tababaro u siiso, islamarkaana ay u qalabayso oo hub iyo saanado kala duwan ay u siiso. Qatar ayaa dowladda Soomaaliya taageero siinaysa, waxaana iminka wararku ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee gaarista halkaasi ay tahay saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga in magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaare uu ku laabtay ay kulamo kula yeeshaan. Kadibna wararku waxay tilmaamayaan inay horey u sii galaan ujeedkooda ku aadan qalabeynta iyo tababarada ciidamada Ahlu Sunna ee la qarameeyey. Waxaa la soo afmeeray xiisad maalmihii ugu dambeeyeyba u dhexaysay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo weliba aqalka golaha shacabka. Labada guddoomiye ayaa la kulansiiyey iyo ku-xigeenadooda, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra iyo waxyaabaha aqalka sare uu tabanayo oo ay u badnayd dhanka awood qaybsiga. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaana kulanka markii uu dhammaaday kadib si kooban u hadlay, isagoo ka hadlay arrimaha la isku hayay.
Ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Juun, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, Shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aanu bilowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Saakow. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo wararku ay kala duwan yihiin islamarkaana ay ka hadlayaan sida khasaaruhu dhacay. Sida wararku ay sheegayaan, duqeynta waxaa geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee dalka Maraykanka, waxayna beegsanayeen gaari nuuca raaxada ah oo ay saarnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil dagaalamayaal oo halkaasi marayay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa soo sheegay in weerarkaasi cusub lagu dilay sargaal Al-Shabaab ah iyo ilaaladiisa, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn sargaalka duqeyntaasi lagu dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kan degmada Wadajir ayaa suurageliyay hooyo Soomaaliyeed in gurigeeda dib loogu celiyo, iyadoo gurigaasi xoog loogu haystay ku dhowaad 30 sano.
Afar goor aan Yurub ka imaaday. Afarta goor markaan ka imaado, mar walbo markaan imaado, mataqaana lacag aan bixin karin aan weydiin jiray. Markaasaan haddana noqon jiray. Haddana markii aan soo noqdo aatiiti ka badan isi weydiin jiray. Ilaahay wuxuu idin maanta in 10 beri gurigeyga ugu siinin anoo kumi iyo taanan iga qaadan. Waxaan taasaytan waxaa inay muujinayaa dowladda inay wax kale ay tahay. Hadday dowlad ay jirin wax jiri ma laha.
Lacagtii ku weydiin jireen?
Waxay weydiin jireen kuwa u tago, ha ahaato maxkamadda, ha ahaato noteeqa, ha ahaato kuwa guriga, qolo aan weydiin karaan mar alle. Markaan soo noqdona lacagta way ka badnaan jirtay, anna ma heli kari jirin, waa iska noqon jiray. Alxamdulilah ya.
Yaa uga mahad celinaysaa gurigaaga?
Guriga waxaan uga mahad celina, waa soo wadaa oo meesha u horeysaan kasoo bilaabay, dowladnimo inay fiicantaa kasoo bilaabay. Dadka aan u mahad celinaya waxa waaye, Ilaaha mahad iska leh, waxa waaye maxay ahayd degmada Wadajir say ii soo dhaweeyeen, guddoomiyada kan u yar kan u weyn ay ii soo dhaweeyeen, oo wax xaq aan u lahaa, waxay aniga xaqa aan u lahaa yaa ii siiye, iyadoo 100 guri iyo guddoomiyaha gobolka saaba horta maxay ahayd meesha madax u ah. Haddii isaga madax fiican hadday meesha ay lahayn waxba kama imaadaan. Haa, waa ka waxa waaye guddoomiyaha gobolka haddii uusan fiicnayn ma fiicnaateen. Maxay ahayd degmada Gurigan 28 sano soo dagaalku dhacay.
Gurigan meeqa sano laga haystay?
Waad u jeedaan maanta Luul Dikriyow inay gurigeedii oo ay iyadu iska lahayd, xalaashana u lahayd, inay maanta joogto, maantana aan ku wareejinayno si sharaf ah iyo karaamo lena. Muwaadin Soomaaliyeed, annaga muwaadin walba waxaa la rabaa waxuu xaq u leeyahay asaa iskale. Muwaadin muwaadin kale xaq ka duudsiin kara ma jiro. Annagana waxaan u joogno magaaladan waxay tahay cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan haddaan la helina, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Marka waxaan rabnaa marka hore Luul inaan ka raaligelino 28 sano in gurigeedii afar jeer oo dibadaha uga timid suurageli waayey inay lagu wareejiyo. Maantase waqtiga noqday. Luul waa kaa cudur daaranaynaa, ma mudneen. Waxaan rabnaa qof kastoo muwaadin ah gurigiisa saa iska leh, siduu doonuuna u maamulan karaa. Marka arrintan waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada runtii dadaal dheer u.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka Xogsoor Media. Mahadsanid.